Munaasabadan oo ahay mid lagu daafurayay labada daladood ee Dalsan iyo Maandeeq oo ku midaysan ururada Danwadaag oo laga aasaasay deegaanada Gatiitale iyo Qaloocato ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne, isuduwayaal, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Aado oo iyadoo ururadani gacanta ku haysay, islamarkaasina in muddaa siinaysay tababaro kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaya afka hay-adda Aado iyadoo ururadani gacanta ku haysay.
Maanta waxa aynu daafurkeedii joognaa dallada Dalsan ee magaalada Gatiitaley. Dalladan waxa ay isla mar la bilaabay ama ay iskugu jiraan dalladii iminka aynu kusoo furnay Qaloocato, dallada Maandeeq. Mashruucan Danwadaag waxa weeye labadii magaalo, Gatiitaley iyo Qaloocato, waa labadii magaalo ugu horeeyey ee lagu bilaabay mashruuca Danwadaag oo Aado ay fulinaysa iyadoo la kaashanaysa hay-adda Nafis Network. Waxa aanay gacanta ku haysaa oo Danwadaag isugu yimi 954 haween oo mashruuca Danwadaag oo keliyata oo Daad Madheedh oo keliyata ah. Dadkaa isu tegey ee ururka marka hore gaarka ahaa ee iminka dallada kulmiyey, shaqooyinkoodii awalba ay sii wadeen waa ay halkii way kasii wadayaan. Shaqada ugu muhiimsan ee dalladu qabanaysa waxa weeye horta kow, kobcii dhaqaalaha kor bay u qaadaysaa. Sidoo kale arrimihii bulshadana aad bay uga shaqaynaysaa oo waxay leeyihiin guddi gaar ah oo lagu magacaabo guddida arrimaha bulshada, guddida wacyigelinta.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda mashruucan fulinaysa ee loo yaqaano Aado. Aado siday u jirto yani waa hay-ad wadaniya, isla mar ahaantaana ka shaqaysa horumarinta xoolodhaqatada iyo beeraleyda, ama waxa loo yaqaano xoolodhaqata beeraleyda si gaaban. Marka si kastoo loo horumarinayo, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay wax soo saarkoodii, dhinac walba waxa weeye waxyaalaha mashaariicdaas aanu ka shaqaynaa. Mashaariicdayaduna waxay ku baysgaraysan yihiin inaanu bulshada ka bilowno, isla mar ahaantaana aanu bulshada aanu ku dhammaystiro. Maanta mashruucan ama xafladdan aynu meesha u joognaa, isla mar ahaantaana aanu ku casunay mas-uuliyiinta dowladdu, waxa weeye inaynu daahfuro waxa loo yaqaano xafladda ay ururadii, labadii urur ee ka jiray Gatiitaley iyo meesha loo yaqaano Qaloocato, labadaa magaalo ururadii ka jiray oo u xuub siibtay ama u dallacay waxa loo yaqaano dallad.
Haddaad dowladdii gobolka tihiin, waxa weeyaan inaad wixii aad idinkuna la qaban kartaan aad la qabataan, oo ay ugu horreyso iminka xafiis bay karaysteen, bal xafiiska qalabeyntiisii ugu yaraan, bal qalabeyntiisii inaad meel uun uga raadisaan. Wixii kale aad la qaban kartaan marka laga yimaado guddida magaalada, dee magaalada guddi bay leedahay, inaad ogaataan inay dallad dumar intaa leeg ku midaysan yihiin ay ka jirto oo lagu soo hagaagi karo. Haddaad wax uga baahataan aad ugu soo hagaagi kartaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha tuulooyinka Qaloocato iyo Gatiitaley iyo xubno ku hadlaya afka labada dalladood Dalsan iyo Maandeeq.
Halkan hay-adan layidhaa Naado in badan bayna la shaqaynaysay. Ururkan nagalama shaqayna, waxayna laga shaqaynaysay waxyaaba badan bay noo qabatay.
Qolada Aado oo runtii aad noola shaqaysay dumarkaa, dalladan oo dumara ayaa halkan joogta oo la isu keenay, in badan laga shaqaynayey.
Dumarkan maanta isu yimi ee dalladda guuda ee 100 iyo dheeraadkiina aad iyo aad dadaal bay muujiyeen, iyo inantan la shaqaynaysaba dadaal bay aad iyo aad u muujiyeen. Iyagana waa u mahad celinaynaayo, dee maanta xafladdan iyagaa qabanqaabiyo isu keenay.
Ururadayadan soo aasaasnaan 2da sano, waxaanu soo aasaasnay muddo 2 sanaa. Hay-addaa Aado iyaana aasaastay. Waxaanu nahay urur lix xubno, lix ururo dallad laysku yidhi oo lix urura baanu nahay.
Ururkan wuxuu soo shaqaynayay iminka in badan. Maxaan ku idhahday, marka hore waxa iska ahayd dad reer miyi hor dee, maxaan ku idhahday, xoolo dhaqato un iska ah. Markii labaad waxaa noo timi hay-adda Aado, waxaa yidhahdeen hawshaasaan idiin wadnaa. Waan ka qaadanay, waanu la qaabilay, way nala qabteen, waxbay noo sheegeen, tababaray noo qabteen. Waxaan ku uri markaa waan la qaadanay, sidii bay noogu socotay.
Waxaannu leenahay waa urur midoobay, midoobaya. Waxaannu doonaynaa inaannu wax qabsanno meelo badan oo Somalilandna ururku waxbuu ka qabsaday, hadday tuulo tahay, hadday degmo tahay. Waxaannu leenahay ururkaasi wuxuu u diyaargaroobay inuu waxna qabsado, waxna loo qabto.
Horumarkaan gaadhnay Rabbi baan ku mahadinaa. Baraagaha jeexan iyo beeraha alla falay madaxda noo qabatayey waa ku mahadsantiin. Mishiinada guuxa iyo maamulada habboon madaxda noo qabatayey waa ku mahadsantiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, isuduwaha wasaaradda barakacyaasha ee gobolka Daadmadheedh.
Ururadan Danwadaag waan la shaqaynaa.
Qalloocato keliya maahee, gobolka Daadmadheedh oo dhan waxaa la doonaya in lagu dhammeeyo oo maxay tole la dardargeliyo haweenka danyartaa ee gobolka Daadmadheedh ku dhaqan oo dhan ayaa la rabaa. Marka aada waxay kala shaqaysaa keliyaad hay siisay tababarada, sida iyaguba inoo sheegeen, tababaruunbay siisay. Annaguna waxaanu kala shaqaynaa xeerarka iyo siday u dhismayaan iyo kala dambaynta.
Hay-adda Aado iyadu waxay idinku lahayd oo keliya waa jihayntii iyo tababarkii inay idin siiso sidii idigu wax u qabsan lahayd idiga dhexdiinnu. Idigu wixii maanta qabsateenna waxaa maanta la arkaya manfaceedii la sheegaya inay wax badan noqdeen oo qoysaskiinnii waxyaaba badan ka qabanaya, ganacsigiinni waxyaaba badan ka qabanaya. Waxaan idinku boorinayaa inaad halkaa ka sii wadaan idiguna.
Gobolkaan noo idin timi, hadalladiinana waanu maqlaynaa. Annagu kolley iyo kolley mar walba waxaanu diyaar u nahay u adeegista bulshada iyo wax la qabashada bulshada iyo taageeradeeda ayuun baanu dee xafiisyada u fadhinaanu diyaar u nahay. Wixii maamul ahaan iyo xafiis ahaan iyo dee madax ahaan baa nooga baahantihiin, mar walba diyaar baanu idin leenahay, waanaan idin soo dhoweynaynaa.
Waxaa maanta sharafiyaa inaan halkan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh ee lagu daahfurayo ururka maxaa horumarka ballaadhan gaadhay.
Annaku haddaannu nahay maamulkii gobolka iyo degmada, waxaannu diyaar u nahay cid kastoo wax qabsanaysa in wixii awooddayada aannu gacan siino. Waxaannu imika halkan ku maraynaa hawshan caadi u leh, aniga iyo istuwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yaasmiin. Waxaa labadayadaba halka keenay inaynu ogaanno baahida. Waxaa nagu saddexeeya maayarka oo wixii uu qaban karayo qabta oo aad ugu maasan. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gobolku wixii noo yimaadee baahi nooga yimaadee qoraala, wixii aannu wax ka qabanayna inaanu ka qabanno, wixii aanaan waxba ka qabanayna ciddaannu la higsanayno inaannu samayno.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.